Dee ninka reerkiisii weeyaana difoose adu reerkiisa uga noqon mayside. Siyaasadda adigu eeg, dood baa meeshan taala. Doodda adigu waxaad ku jabinayso hore ugu soco, haynagu mashquulina personal attack iyo
Inaad waxaa jira markan laga taga ee Soomaali wada wadanahay, anuu sharif baan ku tegi karaa Xamar, waan tegi Garowe. Igu furay ma ogola inaan ka jawaabo, ma ogole, waa ogaan waxaas.
Inaad waa challenge la buuxinayaa iyo ku soco. Waa mahadsan tahay qofkaasoo, aad baad u mahadsan tahay.
Marka anugu in adeer waxa weeyaan anugu sharaf baan ku leeyahay anoo Soomaaliya, Soomaalida waan jecelahay, calankii ninkii ugu horreysay la taagay baan ahay, ula teginna waan nahay. Soomaali aniga halkaas ay saaran tahay, ma dhibcin anu Soomaali, laakiin waxaan samaystay system iyo dowlad baan samaystay, wax dowlad laydhaa aynu ku kala badbaadnay 33-kaa sannadood. Soomaali way waalan tahay, waa adinkaa arkaya waxa ka dhacay.
War Khaatimo nooga jawaab, Khaatimo iyo
Waa dee u kaadin waxaan
waxaan xadiiskan noo gelay, su-aal baan weydiino, balaayo kale uga sheekeynaya. Su-aasha nooga jawaab. Sool ma Somaliland baa weli mise waa reer Khaatimo?
Dee ninkaadi dood ninka dooda ma ogole.
Dee maya, inaad bointiga si qurux badan isku dultaagin.
Su-aal baan weydiinay, waxaan u gelaya waa maxay dood baa?
Ee inaadeer ma ogolid dee waxaad oga tiri Isaaq baa tahay, waxaan baad ma tegi kartid. Anna waxaan ku leeyahay inaadeer anigu meelba waan tegi karaa, anoo Isaaqa waan Taxamar waan tegi karaa, Garowe waan tegi karaa, cidi aniga shakhsiya iyo erimayso.
Laascaanood ma tegi kartaa Laascaanood?
Maxaan u tegi kari waaye?
Adiga iska daaye, Muuse ehlunaar baan tegi karin.
Walaahi waan tegi karaa, anoo shaaci baan dariisna xidhnay baan ka tegi karaa. Yaa wax ii diraraya iyagu wasuuka maana la joogaan oo Laascaanood dhex ay shacabkii dhex marayaan.
Markaa ma reer Khaatumaa mise waa ay Somaliland bay ka tirsan yihiin?
Waa reer Somaliland oo waa reer Somaliland.
Waa kaa dee caqliga, waa kaa waxaasaan la saaranay bal muraayada ka war.
Warma nihin reer Somaliland, hana khasbin daalin iyo beenawaaska.
U jawaab, u jawaab, geeya, geeya ku sii daaya.
Waryaa, ma nihin anagu Somaliland, hooy, reer Khaatumaa nala dhahaa.
Ninkaa isku soo eriya ninkaa inaadeer waa basaas, warkii uu noo keenay waa basaas wey, wuu soo basaasay, wuu sirtii oo dhan wuuna siiyey, Muusuu la shaqeeyaa.
Laanqayrta casa banaanka taagan baan War wuxuu doona ha ahaado, xiniyahaaga saaran ninka islaamid afkaa la gaadhin.
Soo diranay, xog badan buu noo keenay. Ninkaa Muuse baaderiyey.
Dulmidiidow, dulmidiidow, inaad
War dhagayso, ninkanay dulmidiid ugu qoran tahay, dulmidiid matida, daalin baa tahay. Ma nihin anagu reer Somaliland, reer Khaatumaa nala dhahaa. Soo Khaatumana ma imaan kartid, Xamar baadan tegi
Inanta hadlayso, waar ka aamu inanta.
Isku soo hadhay Khaatumo way
Aamu, inantu hadashay.
Haynagu doondoonan dulmidiidow, dulmidoonow, haynagu doondoonan inaad
Inantu ha hadashay, inanta u daa, geeya ku soco.
Amaanay shakhsiya
Haya, haddaan isku sii daayo way isku murdaxanayaan.
Maya, inaadan runtaan u sheegayaa. Runtaan anigu u sheegayaa, anigu ma ihi reer Somaliland, reer Khaatumaan ahay.
Marka ninka
Waar inanta ka aamu, ruuxan afkaa laga falay dee, inanta ka aamu, ha hadashay.
Laanqayrta cas baan ahay. Waxaa la yidhaahdo Somalilandna shalay anaa keenay Laascaanood, rabitaan baan ku keenay. Rabitaankii aan ku keenay maalintii aan nacayna anaa iska saaray. Taariikhihii aan ku dhigayna adduun weynaha inay gashay caalamka oo dhan baa laga ogyahay. Marka aniga ha igu soo dhisin waxa la yidhahdaa Somaliland. Calanka Soomaaliya, calanka buluugga ee Soomaaliyana naagtii sababtay baan ahay in la sameeyo. Adoo Ingiriis kabaha u sida, adoo Ingiriis kabaha u sida oo xaarka ka dhaqa, xaarka adoo Ingiriis ka dhaqa baan anigu sababay calanka buluugga ah oo sameeyey.
Haddaad iga adkaatayna reer Somaliland Gabadh la googoosan maayo, anigu ninkaas la
Ingiriisna wadanka ka saaray. Adoo Ingiriiska aftada ka leef.
Geeyo, geeyo, halkaa kaga hadh haddaba, halkaa kaga hadh inaadeer.
Anigu walaashay baa taba kula googoosan maayo.
Halkaa kaga hadh, halkaa kaga hadh.
Waayo, eeg, anaa haddaba dee qaaliyay kelmad baan inankan odhanaya, anuu caqli celiyo, isaguu iska hadlayaa. Iminka laba hablood baa halkan saaran sidii inantan geeyo waa inan Khaatumaystayda iyo inantan reer Awdal State. Aniga oo nin Isaaqa ah, labadeennu waa Isaaq baan nahay. Waa maxay sababta aniga ay iga kaa soo dhawaysanayaan ee adigu aad iminka waslad xaaraana agtooda uga tahay? Ma taqaanaa? Yacni waxaad tahay dulmidiid baad iskaga qoratay, waxaad tahay nin adeeradii iyo SNM iyo qurun iyo nacayb iyo Soomaali nacayb ay ku qufulan tahay baa tahay oo gebigiisuba boysi noqday. Laakiin anigu waxaan ninkaa sharafta kula nool ee meel walba tagaya ee ay soo dhaweynayaan. Baleeg waa reer Awdal, waa dad sharaf leh. Baleeg reer Khaatumo State waa dad sharaf leh. Baleeg reer Puntland, Jubbaland, meel walba daaraamu dee dhegeyso, meel walba waa laga soo dhaweynaya. Taa macnaheedu waa maxay? Dadnimadii eg Isaaq reerka la yidhaahdo 80% waa dad sharaf leh oo weliba aniga ila mid ah. Laakiin dhibaatada haysataa waa maxay? Inta SNM bay ku xiyiin, intan SNM, xanuunkan SNM iyo cuqdadan Soomaali nacaybkaa ka buuxda. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu midnimadeennii iyo iskuduubnideennii Ilaahay soo celiyo.
Dhowaan calanka buluugga ah Hargeysa baan ka taagaynaa.
Inagoo Somaliland, inagoo Somaliland soo maaha.
War aabbaha iyo Somaliland bose waxaa nooga sheekeynaa calanka buluugga calan buluugaanu ka hadlaynaa.
Waxay caayin dee caayin dee caayin dee iga qaba inaad qaaliyo.
Somaliland baad qol baad nagu soo xidhaysaa Isaaq.
Dulmiyow, war dulmiyow, dulmiyow, dulmiyow.
Dee inaad iga qaba dee.
Isaaq laan baad doonaysaa inaad noqdo miya Isaaq laan?
Dhinaca buuraha ugu dhufanin.
Anu aabahay
Samafalo, dhinaca buuraha ugu dhufanada.
Maya, Isaaq laan baa noqdaa wuxuu leeyahay Soomaali oo dhan ka soo dhex baxo qolkaa yare Isaaq laantaa soo gal.
Anu aabahay waa nin Guri ablaad hadaa ku soo tiri lahayd waa ixtiraami lahayd. Waa aabahay imaka dhintay baad caayaysaa, leedahay aabaha was, hooyadaa was, akhlaaq
Dee maya, halkeed igu soo celinaysaa? Eeg eeg, Soomaali weyn ka soo bax baad ileedo.
Meel fiican
Waxaa tahay waxaasaan ku diiday, waxaasaan ku diidanahay anna waxaan ku yidhi
Waan idinku soo noqonaya, waan idinku soo noqonaya walaalo, telefoon muhiima ii soo diray.
Laakiin waxa tahay wax waa bilaa akhlaaq oo guri waa ku soo kortay magaranaysaa ee bilaa akhlaaqa oo ku daafa waa tahay de adigaa caytamaya inaadeer waxaasoo kale ahayd korkaagaan keeni.
Wareedha, ninkan Samafale waa nin laandheere bannaan degaya. Doodiisii waad jabin weyday, dulmidiidow. In adeer, su-aashii aanu ku weydiinayna jawaabteedii waad keeni weyday. Adeerkaa Muuse waxaa loo dhiibay Somaliland is haysata darif ilaa darif, dadku ay nabad iyo caana ku wada joogaan, waxa meesha yaalla la kala goosanayo, ay dadku barwaaqaysan yihiin. Adeerkaa xagga kaluu baashii ka rogay, ma fahantay? Laba reer baa maanta isku soo hadhay. Labadii reer ee maanta isku soo hadhay, geeya muudka inoo yara galin adeer, ma joogtaa? Labadii reer ee maanta isku soo hadhayna adeerkaa wuxuu isku dayayaa inuu u dowladeeyo isagoo reer iyo reer a leeyahay. Meeshii laba reer yaalaan oo ay dowladnimadii meesha ka baxday ayaaba adeerkaa wuxuu doonayaa inuu u dowladeeyo Gadabuursiin adeer, ma fahantay? Xildhibaanka halkan kaaga muuqda ee Maxamed Abiib Yuusuf baa muddo 17 maalin ku dhow u xidhan, ma fahantay? Tolkii oo jufadii isagu ka dhashay ah baa 600 oo wiil buurta saaran yihiin, waxayna ballan iyo axdi ku galeen gabalkaasi hadduu dhaco oo ay jawaabtaa kulul ee ay soo direen kornaylku uu si toosa uga jawaab celin waayo inay gebi ahaanba hawadiisa kicinayaan. Marka maxaa aad ku jabinaysaa? Heestii xitaa waad noo qaadi weyday, qaranka waad noo qaadi weyday xataa, dulmidiido. Ku soco.
Ninkan inaad waa la soo diidayaa, waa ina keenii dembigiisana ma garanaysaaye. De waa la xili jiray, madaxweyneyaashii hore way xili jireen, waa la xili jiray. De ninku hadduu dembi galana waa la xidhaa, de waa la soo diidayaa. Hadduu qalad galinna waa la sii diidayaa. Hadduu qalad galana dowladnimada waxaanu ku kala badbaadayna dadkeena maaragtay. Dee dowladnimada
Dowladnimadii dulmidii dowladnimadiisoo kan adeerkaa diiday ee dadkii nabadda iyo caanaha ku wada joogay saambuusihii saddexda gees ahaa gees buu jabiyey, labadii geesee soo hadhayna soo kan dadkii saa u shuqashuqaynaya ee marba dhinac ka daloolinayee kicin dadweyne raba ee dadkii iswada haystay ee meeshaa wada deganaa inay maryo dhiig la kala furtaan. Horta soo ma ogid Isaaq iyo Gadabursi sida Laascaano iyo ay iyo ama Dhulbahanta iyo Somaliland qaybteedan kale ay isku ahaayeen inay isku ahayn oo reer Laascaano aan gebi ahaanba Intaan kuu dhameeye, joogda dulmidiidow, gebi ahaanba Laascaanaan Hargeysa iyo Burco waxbaba ka oolin walaal.
Inaad sabaro waa dad sharaf leh. Waa dad
Systemka way ku jireen dee, dhegaysahaye, systemka way ku jireen, laakiin wax allaaliyo wax gebi ahaanba iyaga ka yaalay mau jirin naadir, Hargeysa iyo Burco toona. Laakiin Gadabursiyo Isaaq saasay isugu walaaqan yihiin, ma fahantay? Waxaan u malaynayaa dagaalkaa maanta bilaabmay ee jabhadaasi ay buurta kortay ay ku dhawaaqday in labadaa reer Allaha sahlo.
Maya, inaad wax walbaba dhamaynaynaa.
Wallaahi natiijo xun baa ka dhalanaysa.
Innagu waxaan nahay dad xadaariyiina, qalin sita baynu nahay. Dagaal wax waloo dhacaba waa la dhameeyaa. Innagu waxaan nahay dad magaranaysaayee dee xadaariyiina, qori aan la ordayn, qalin la ordaya oo waa sharafay leeyihin.
War Qalinkiiya wixii reer Awdal soo kuwii tuuray goorma kuugu dambeysay, dulmidiidow?
Inaad
Qalinkii way tuureen in adeer, wax qalin la yidhaahdo reer Awdal way gebagabeeyeen, baarkinkay geliyeen.
Inaad kuwii tuuray maanta maxaa lagu hayaa? Maanta waxa wax lagu hayaa hadday Somaliland kala yaacdo, inaad xamarna waa adiga arkaya waxa ka taagan.
In adeer, lafini waa lafini waa lafini waa nin walba xiniyihiisa iyo dhulkiisu fuulayaa.
Hooyadaa maanta inankeenana cadow ma haysto.
Nin walba xiniyihiisa iyo dhulkiisu fuulayaa inaad
Wax cadow u haystaa ma jiro oo waa dadkiisiiba ayuu la joogaa, dadkiisii la joogaa.
Wallaahi ay dheerkii bay ku noqonaysaa, beenna maaha.
Inaadeer ku noqon mayso wadankeena.
Wallaahi way ku noqonaysaa.
Inankeenana waa la soo diidayaa, wax cadow ma haystaan.
Ninkan Please, please,
Soo daynayaan ma jirtee.
Marka inankeena nimankaas qalin bay ku dagaalamaan, Waxay xaqligu leeyihiin anuu in la siiya jecelahay.
Maxaa la dhahay saa bilaa caqli waxba ma soo sii daynayaan. Waa faaruq weyn, wax jista un bay.
Dad caloosha ka buka iyana Kuwaale dad guryahoodii soo gubeeyo maanta.
Maxamed Asiya dulmidiida muudka iyo yara galadaa. War bal hadal, Maxamed.
Waan salaami marka hore, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaadna, walaal.
Ta labaad dee inaad idinku hablaad tihiin, ninkii aan doonaya in la adoo baxsaday moogti.
Ma samafale? War samafale waa laandheere bannaan degay.